Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiis haddii gacanta uu u taagto, wixiis wuu siiyaa, ama meelaa lagu dhigay, ama markaasa dhib lagaaga celi, ama qiyaamaha meel laguu dhigay. Laakiin shaydaan wuxuu ku leeyahay, waa kaas, wax ma lagu siinin, maalinkaas gacantaa taagan tahay, waxba laguma siinayo. Maya, inaad saas u fikirtid lama rabo. Markii adig Ilaahay aad baryayso, kow, adiga xoolaha gacanta adiga aa ku hayso horta maxaa waay? Xalaal miya, xaaraan miya? Nabigeena calayhi salaatu salaam wuxuu arkay qof oo macnaha gacanta kor u taaga, "Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi," uu leeyahay. Arkay wuxuu isaga cabaay xaaram waayo, wuxuu isaga guntin yahay oo xiran yahay xaaram waayo. See loo ajiibaa wuri? Horta kow, adiga maxaa dharkaaga iyo alaabtaada, xoolahaaga xaaraan hadday yihiin, wax ma laga aqbalaya? Isku shidayni. Waxaa lagaa rabaa in adiga aa weysaysatid, in Ilaahay adiga yaqiina lagaa rabaa, inaa Ilaahay aaminsan tahay. Laakiin shaydaan wuxuu ku leeyahay, waa kaas, waa barisay, markaas Ilaahay caruur isii dhahday, caruur ma lahaayo. Markaas Ilaahay xoolo isii, xoolo ma haysid. Marka Ilaahay maba kuu jeediya adiga wax adig aan aqoonin oo adig aan arkin maxaa u baryaysaa, uu ku leeyahay. Kadib maxaa lasoo fadhiisanaya? Waxa jira ma bahab. Waxaasaa la diidan yahay. Ambiyada aan u laabano. Nabiga, Nabi Zakariya calayhi salaam, caruurtia kusoo daaday, Ilaahay gacanta u taagay, Ilaahay uu baryay. Markii Ilaahay uu baryay iyo markii loo ajiibi meeqaa u dhexaysa? 40 sano oo Ilaahay uu leeyahay, "Zakariya, inaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxya lam najcal lahu min qablu samiyan." Hay,